Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa ku soo dhawaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan idinkugu soo gudbi doono qodobada isboortiska ugu dambeeyey, sidoo kale wararka xanta wargeysyada suuqa kaliibsiga kuwii ugu dambeeyey ciyaaraha ay ka qorayaan ayaa ku daawan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay kuu tahay markii kugu horeysay oo aad janaalkeena soo booqato, waxaa kaa codsanaya in janaalka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid, soo dhawaada saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabay, kooxda Liverpool ayaa lagu soo waramayaa in ay rajo ka qabto in ay dhammaystirto saxiixa weeraryahanka Paris Saint-Germain iyo xulka qaranka Faransiiska ee Kylian Mbappe xagaaga soo socda. Mustaqbalka xidiga heerka caalamiga ee dalka Faransiiska ayaa mar kale qabsaday ciwaanada ugu waaweyn ee suuqa kaliibsiga xagaaga, kadib markii ay soo baxday in uu u sheegay Paris Saint-Germain in uunan u dhaqangelin doonin heshiiska halka sano ee dooqa ah. Kylian Mbappe ayaa qalinka ku duugay heshiis 2 sano ah uu kusii joogayo Paris Saint-Germain xagaagii 2022. Sidaas daraadeed waxa uu qaab xur ah uu kaga tegayaa kooxda haddii uunan heshiis cusub u saxiixin kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain laacibka la yiraahdo Kylian Mbappe. Kadib go'aankii uu qaatay xidiga Paris Saint-Germain ayaa wax walba u sameysay sidii ay u iibin lahayd xidiga xagaagii, laakiin waxa uu diiday inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Kylian Mbappe ayaa si weyn loola xiriirinayaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, kuwaasoo muddo u qabay xidiga xiise waqti fog ah. Si kastaba ha ahaatee, sida laga soo xigtay wargeyska L'Equipe, Liverpool ayaa dooneysa saxiixa xidigan 24 sano jirka ee la yiraahdo Kylian Mbappe. Kooxda Liverpool ayaa ku rajo weyn inay xidiga ku qancin doonaan in uu usoo dhaqaaqo horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League, kadib markii ay ilaa sanadkii 2017 ay wadahadal kula jireen laacibka la yiraahdo Kylian Mbappe. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa dooneysa in laacibkan la yiraahdo Kylian Mbappe inay keento gigada ay ku ciyaarto ee la yiraahdo Anfield. Macalinka Liverpool hogaamiya ee Klopp ayaa si aada u taageera laacibkan dalka Faransiiska kasoo jeeda. Dhinaca kale, Neymar Jr ayaa lagu soo waramayaa in uu garoomada ka maqnaan doono muddo 10 bilood ah, kadib markii qaliin jilibka loogu sameeyey laacibkan kasoo jeeda xulka qaranka Brazil. Xidigan 31 sano jirka ee reer Brazil ayaa dhaawac halisa soo gaaray kulan ka tirsanaa isla reebka koobka adduunka oo xulkiisa qaranka Brazil oo ciyaartaasi la ciyaaraya dalka Uruguay. Brazil ayaa ciyaartaasi looga adkaaday 2-1 oo ku adkaaday xulka qaranka Uruguay. Dhaawacan ayaa imaanaya kadib markii uu 2 bilood ka hor ku biiray kooxda Al Hilaal ee ka ciyaarta horyaalka dalka Sacuudiga, waxauna haatan wajahayaa in uu waqti fog uu garoomada ka maqnaado laacibkan la yiraahdo Neymar Jr. Neymar ayaa lagu sameeyey qaliin, waxaana uu bilaabayaa inuu kasoo kabsado dhaawacan kasoo gaaray dhankii jilibka laacibkan kasoo jeeda xulka qaranka Brazil. Neymar ayaa la filayaa in uu garoomada ka maqnaado muddo 10 bilood ah kadib qaliin markii looga sameeyey jilibka. Daawadayaal, markan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada suuqa kaliibsiga ciyaartooyda waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaan haatan saaxiibayaal idiin gudagelayaa. Aan ku bilaabay, milkiilaha ku dhow in uu kooxda kubadda cagta ee Manchester United iibsado ee Sir Jimmy ayaa doonaya inuu Erik ten Hag ku bedelo tababaraha kooxda kubadda cagta ee Brighton Hove Albion ee Roberto De Zerbi, sida uu qorayo warsidaha la yidhaahdo Football. Kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Sacuudiga ee Al Nassr ayaa dooneysa saxiixa ciyaaraanka difaaca dhexe uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo xulka qaranka Faransiiska ee Raphael Varane suuqa January, sida uu qoray warsidaha la yidhaahdo Sun. Difaaca kooxda Nice ee Todibo ayaa diyaar u ah inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Manchester United suuqa January, sida uu qoray warsidaha la yidhaahdo 90 Minute. Ciyaaryahanka khadka dhexe uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo xulka qaranka Spain ee Thiago Alcantara ayaa la filayaa in uu iskaga tago kooxda Liverpool suuqa January, sida uu qoray warsidaha la yidhaahdo Mail. Kooxda Arsenal ayaa Chelsea u ogolaaneysa saxiixa goolhayaha la yiraahdo Aaron Ramsdale haddii ay Chelsea bixiso 50 milyan oo euro, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Sky Sports. Maxamed Saalax ayaa iskaga tegi karaa kooxda Liverpool suuqa January, iyadoo ay kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Sacuudiga Ittihad ay diyaarinayso dalab waali ah oo ay ku dooneyso laacibkan la yiraahdo Maxamed Saalax, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Telegraph.
Ciyaaryahanka garabka weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Sancho ayaa doonaya inuu ku biiro kooxda Tottenham haddii uu ka tago kooxda kubadda cagta ee Manchester United, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Sports Mole. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa dooneysa in ay heshiis cusub ka saxeexato ciyaaryahankeeda difaaca midig uga ciyaara kana soo jeeda xulka qaranka Ingiriiska ee Ben White, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Guardian. Qeybaha ugu dambeeya muuqaalka daawaday, haddii aana la soo gaartay, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha inaad subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.